Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo xaalad adag ay ka dhex taagan tahay, iyadoo dhowrkii beriya ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya labada maamul uu cirka isku shareer. Xiise dagaal ayaa ka taagan xuduudda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland. Ciidamada Liyu Booliska ayaa gacanta ku dhigay ciidamo lagu diyaarinaya degmada Xarshin, halkaasi oo la sheegay inay degto beesha Muuse Biixi. Dhowr maroo hore ayay ciidamada Liyu Booliska halkaasi ka qabteen hub iyo gaadiid dagaal oo loo waday maamulka Somaliland oo dagaal kula jiro dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaana ku soo aadaysa dagaalka halkaasi ka socdo iyo ciidamada Liyu Booliska oo maalmihii ugu dambeysayba heegan xooggan la geliyey sidii ay uga hortegi lahaayeen falalka amniga lidka ku ah ee ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba beesha Muuse Biixi ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Somaliland oo ciidamo ku diyaarinaysa gudaha deegaanka Soomaalida ayaa dhowr mar deegaanka Soomaalida ku eedeysay in ciidamada deegaanka ee Liyu Booliska ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deegaanka Soomaalida ayaa marar badan ka hortegay, fashiliyeyna ciidamo iyo weliba sidoo kaleeto falal amniga lid ku ah oo Muuse Biixi iyo weliba qaar ka mid a xulufadiisu ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhowr maroo hore fashiliyey isku dayo markaasi la rabay in lagu carqaladeeyo, sidoo kalena la iskaga horgeeyo shacabka walaalaha ee ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida. Sifa gebi ahaanba la iskaga horgeeyo ayagoo ilaashanaya nabadooda, ayayna si wadajira uga hortageen qorshayaasha guracan ee Muuse Biixi iyo weliba xulufadiisu ay ka wadaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, xaalada ayaad moodaa inay cirka isku sii shareerayso, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay heegan geliyeen ciidamada Liyu Booliska siday uga hortegi lahaayeen khataraha iyo weliba ee falalka guracan ee markaasi ka imaan kara maamulka Somaliland iyo weliba sirdoonka waddanka Jabuuti oo dhibaato xoogan ku hayo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhammaanba xuduudaha la geeyay ciidamada militariga dalka Itoobiya sifo ay uga hortagaan qulqulatooyinka markaasi ka dhalan kara xiisada xoogan ee u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland. Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ayaa isku dir iyo weliba qabyaalad ka wada gudaha dowladda deegaanka Soomaalida sidii gebi ahaanba la iskaga horkeeni lahaa shacabka walaalaha ee ku dhaqan halkaasi. Waxaynu eegi doonaa qorshayaasha guraacan iyo tallaabooyinka ay haatan qaadayaan ciidamada Liyu Booliska ee lagu hortegayo khataraha markaasi ka dhalan kara qulqulatooyinka ay abuurayaan Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele. Dhinaca kale, dowladda deegaanka Soomaalida ayaa war deg dega ka soo saartay dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Haddaba, ma waxay qaadi doontaa tallaabo military mise qayb ayay ka noqon doontaa dagaalka lagu ciribtirayo ama lagaga saarayo deegaanadaasi maamulka Somaliland? Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaad kugu horeysay, si shargara barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran ayaa mar kale gacanta ku dhigay ciidamo la sheegay in lagu diyaarinayo degmada Xarshin oo markaasi ay degto beesha Muuse Biixi. Waxaana la sheegay in halkaasi ay tahay goobta Muuse Biixi uu mar walba ka abaabulo kocdoonka iyo weliba dhibaatooyinka markaasi ka dhaca dowladda deegaanka Soomaalida. Degmada Xarshin ayaa ka tirsan gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxayna sidoo kale ku taallaa xuduudda deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay in halkaasi lagu diyaarinayo in ka badan 150 dhalinyara oo la rabay inay dagaalka qayb ka noqdaan. Hub iyo weliba tignico ayaa halkaasi lagu qabtay, waxaana la sheegay hubkan in laga soo gudbiyey dhanka dowladda deegaanka Oromada. Si kastaba, dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaad moodaa tan iyo inta uu bilowday in calaqaadka si toosa uu halaabay, sidoo kaleetana dagaalkaasi ay qayb rabaan inay ka noqdaan qaar ka mid a qowmiyadaha inta badan ay isku dhacsan yihiin dowladda deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba ciidamadii Liyu Booliska ee ku sugnaa xuduudaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba Soomaaliyada xorta ayaa gebi ahaanba lagu soo celiyey gudaha dowladda, waxaana gebi ahaanba la geeyey deegaanada markaasi diritu ay kala dhexayso dowladda deegaanka Soomaalida oo markaasi dagaal xoogan kula jirto Oromada, Axmaarada iyo weliba Canfarta. Waxaa dhinaca kaleeto xuduudda deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland la geeya ciidamo fara badan, kuwaasi oo iyagana difaac markaasi ka xidhanaya dhammaanba dadka soo gelaya iyo weliba wixii ka baxaya. Waana midda keentay ama suurtogelisay in ciidamo fara badan oo lagu diyaarinayo degmada Xarshin ay ciidamadu ka kor dhacaan, halkaasina ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena hubkii iyo weliba tiknikadii ay wateen iyo weliba hanti la sheegay fara badan oo lacaga ah oo loo waday maamulka Somaliland ay halkaasi kula wareegeen. Ciidamada Liyu Booliska oo markaasina furnimo samaynaya ayaa gebi ahaanba falalkaasi fashiliyey, ayagoo kuwo fara badan oo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida markaasi lagu dhex wadayna gebi ahaanba fashiliyey, islamarkaana damicii Muuse Biixi iyo weliba Ismaaciil Cumar Geele ay ka wadeen gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ka dhigay mid waxba kama jiraan.
Marar badan Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi waxaa lagu eedeynayey inay gebi ahaanba rabaan inay isku diraan shacabka walaalaha ilaashanaya nabadooda iyo weliba horumarkooda ee markaasi ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, inay ku abuuraan khalkhal iyo weliba sidoo kale inay iska horgeeyaan, iyadoo weliba wararka qaar ay sheegayaan in sirdoonka waddanka Jabuuti loo xilsaaray inuu jabhada ka abuuro gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo layskaga horkeenaya dadka walaalaha ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaana dhammaanba amar ku siiyey taliyaasha inay ka hortagaan dadka abuuraya falalka la iskaga horkeenaya shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. In ka badan ilaa iyo 10 ka mid a sirdoonka waddanka Jabuuti oo markaasi galaangal la lahaa maamulka Somaliland ayaana lagu xidhay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaana ku soo aadayso xilli dagaal markaasi khilaaf abuuray uu ka socdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waana arrinta markaasi keentay in dagaalkan gebi ahaanba lagu eedeynayo inay dowladda deegaanka Soomaalida halkaasi ciidamo fara badan ay u dirtay, sidoo kalena ay qayb ka tahay dagaalka lagu jebiyey maamulka Somaliland ciidamadooda, taasina ay khasab ku noqotay in Somaliland gebi ahaanba ciidamadii kaga sugnaa xerada Gooja Cadde ay ka daabulayso kadib markii ay awood u weyday ay ku xadido dagaalka halkaasi ka socdo. Ciidamada Liyu Booliska oo markaasi aan qayb ka ahayn dagaalka halkaasi ka socdo ayaa dhowr mar lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin arrintan, ayaana lagu tilmaamay dhowr mar oo ciidamada Liyu Booliska gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ka qabteen hub iyo weliba ciidan la sheegay inay soo dirtay qowmiyadda Oromada, kaasi oo la rabay in la dhex mariyo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana la rabay in lagu xasuuqo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ama damaca siyaasadeed ee markaasi ay wadatay qowmiyadda Oromada, Axmaarada iyo weliba Canfarta ayaa gebi ahaanba fashilmay, waana arrinta la sheegayo in Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisa iyo sirdoonkiisu haatan ay iskugu ballaadhiyeen dhammaanba xuduudda dowladda deegaanka Soomaalida ula wadaago dhulweynaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in Abiy Axmed uu haatan isku diyaarinaya sidii gebi ahaanba ciidamadiisa uu gelin lahaa maamulka Somaliland sifa uu u qabsado dekadda Saylac iyo weliba sidoo kale dekadda Berbera. Si kastaba, xogahaasi ayaa tilmaamaya in Itoobiya ay weli damacyo guracan ka leedahay gudaha maamulka Somaliland, waana midda keentay in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay haatan u gaadheen xuduudda u dhaxaysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida xorta, iyadoo weliba Itoobiya ay halkaasi gelisay in ka badan 20,000 oo askari oo uga gol leedahay inay ku khalkhalgeliso ciidamada maamulka Somaliland ee dhowaan lagu jebiyey xuduudda aandhehe ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo weliba Itoobiya ay ka dhaadhicinaysa maamulka Somaliland inay xornimada u raadinayso, sidoo kaleetana ay markaasi ka difaacayso dhammaanba cid kasta oo markaasi soo weerari karta. Haddaba aragtida noocaasi ah Somaliland madaxdeeda iyo mas-uuliyiintoodu ma qabaan, mise waa uun arrin markaasi ay weli ku raadinayaan ictiraafkii lumay ee godka ku dhacay ee gebi ahaanba maamulka Khaatumo State ay uga soo laabteen intay god ku rideen, iyadoo weliba rajadaasi ay adag tahay in gebi ahaanba waddan kale ama cid kaleeto ay maanta Somaliland xornimo siinayso? Waxaana ognahay in Somaliland oo kelita haatan ay isku hadhay magaalada Berbera, Borame iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa oo kelita, marka laga reebo Awdal State oo ayagu gebi ahaanba sheegay in ay haatan qaateen calanka blue, islamarkaana ayna u diyaarsaneen inay mid kasii ahaadaan maamulka Somaliland ee haatan u muuqdo inuu gebi ahaanba burburay. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo galay markaasi bil iyo weliba isbuuc. Ilaa iyo xilligana ma jirto wax waanwaana oo si toos halkaasi oga bilaabatay, marka laga reebo Itoobiya oo iyadu dano siyaasadeed ka leh maamulka Somaliland, islamarkaana haatan iska dhigayso mid dhexdhexaada. Waxaa dhinaca kale garaadada iyo isimadu ayaguna ay sheegayaan in Somaliland oo shalayta ku dhawaaqday hadal aan gebi ahaanba aysan jeclaysanin beesha Isaaq inay haatan wadaan tallaabooyin ay gebi ahaanba ciidamadooda ee ku daadguraynayaan, sidoo kaleetana ay dhibaato rabaan kale inay ka geystaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kasoo kordho. Tan iyo intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinka tahay sidaas iyo amaana Allah.